Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo qaadaya tallaabo farxad gelinaysa Ciro. Haddaba maxay tahay go-aanka Soomaaliya markan ay gaartay qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkan waaweyn ee hadda lagu dhawaaqayo, xogaha la helay, macluumaadka xasaasiga? Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan degdega ah iyo go-aankan uu ku dhawaaqaya Xasan Sheekh Maxamuud. Miyaa la fasaxayaa Somaliland? Maxaa ka jira in aqoonsigeeda si rasmiya markan Muqdisho lagaga dhawaaqayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey? Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaaday iyo weliba xogaha la helayo la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidada qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowne. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in tallaabooyin waaweyn loo qaaday qorshayaashii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa ee la dadejinayo, iyada oo ay macluumaadka soo gaaraya warqabadkeenu muujinayaan in xukuumadda Muqdisho markani ay maara u la'dahay maamulada Puntland iyo Jubbaland, taabadelkeedana markani la fasaxayo Somaliland, si rasmiyana loogu dhawaaqayo aqoonsigeeda. Muqdisho ayaa markan go-aankii ugu dambeysay gaaraysa, waxaana ay Soomaaliya ku dhawaaqi doontaa go-aankan iyada oo Qaramada Midoobay ay markani gaari doonto tallaabada aadka u culus ee dhaqdhaqaaqa iyo arrimahan la xiriira. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay ayuu go-aankan tiigsan doonaa, waxaana tani ay kaalin weyn ka qaadan doontaa go-aanadii ugu dambeeyey ee la sugayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo weliba hadda ay suurtagal tahay ku dhawaaqista go-aankan iyo qorshahanba inay gaari karaan heerkii ugu sarreeyay ee tallaabooyinkan la xiriira. Xukuumadda Muqdisho waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey aada markaasi ee ugu adkaa xaaladda, iyada oo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay maaro u la'dahay. Waxaa markani ay markaasi si toosa u fasixi doonaan Somaliland oo la rumaysan yahay in aysan issii hey karin iyaga iyo Muqdisho marka la eego halka uu gaaray xaalka siyaasadeed iyo tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira. Xildhibaanada ku matalayay Somaliland Muqdisho ee joogay ama kasoo jeeda iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta guud ee Somalilandba waxa ay markaasi gaarsiiyeen xukuumadda Muqdisho go-aanka ugu dambeeya ee ah in lagu dhawaaqo in la fasaxo Somaliland oo si rasmiya markani loo fasaxo loona ogolaado xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ay sii qaado tallaabooyinkeeda gaarka ah ee la xiriira arrimaha waaweyn ee sida gaarka ah markaasi u quseeya qorshayaashii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqistiisa iyo dardargelinta dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee tallaabooyinkani la xiriira. Macluumaadka sidoo kale la helay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay sare u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo aada loo xoojiyey dhacdooyin kala duwan. Ayaa haddana waxay soo tarayey dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah markaasi u xoojinayay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ugu xoogganaa, waxaana diiradda lagu saaray kulamadii ugu dambeeyey ee siyaasiyiintan qaarkood go-aanada ugu dambeeyey ee la qaatay iyo ka dhawaaqista ama ka go-aan gaarista go-aankanba ay muujisay in sare loo sii qaado tallaabooyinkooda ugu dambeeya, tallaabooyinka qorshaha waaweyn, go-aanada masiiriga loo arko, iyo in markan lagu dhawaaqo aadna loo sii dardargeliyo dhacdooyinkan taagan ayaa muujinaysa inay sii xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan qoseeya, iyada oo haddaba la dardargelinayo dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo xoogan oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa kasii daraya xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan. Waxaana durbaba la muujinayaa in ay tallaabooyinkani gaareen heerkii ugu sarreeyey, aadna u xoojiyey weliba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo macluumaadkan sare usii qaaday, iyada oo ay durbaba ka dhawaajinayaan dhinacyadani qorshaha ugu dambeeya ee go-aanka la xiriira arrimahan kala duwan, macluumaadka xasaasiga ah ee soo taraya iyo in markani loo dardargelinayo go-aanadoodii ugu dambeeyay dhinacyadan kala duwan.
Ee loo arki karo inay yihiin tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus, maalmihii lasoo dhaafana isu soo tarayay, iyada oo diiradda la saarayo qorshihii ugu weynaa ee tallaabooyinkani la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa sidoo kale muujinayay inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan ku saabsanaa, iyada oo diiradda la saarayay dhacdooyinkan hadda taagan. Ayaa haddana waxa ay u muuqataa weliba inay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee hadda go-aan gaarista kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo arrimahani. Dhaqdhaqaaqyadan istaraatiijiga ah ayaa muujinaya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda helayaan dhinacyadani tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo isu soo taraya marba marka ka dambeysa, iyada oo diiradda la saarayo in ay xoogeysteen dhacdooyin iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u karkarinayay maalmihii lasoo dhaafay siyaasadda guud ee Somaliland iyo qaadista dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin aada u xoogan oo muujinaya sidoo kale inay gaareen heerkii ugu sarreeyay ama ugu weynaa ee macluumaadka arrimahan ku saabsan. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay sare usii qaadeen in ay si gaar ah markaasi diiradda hadda u saarayaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya go-aanadan la gaarayo dhinacyadan kala duwan, iyada oo diiradda la saaray qorsheyntii ugu weyneed ama go-aankii ugu cuslaa. Ayaa waxa ay markaasi hadda ka dhigan tahay tallaabadani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqo durbaba, taasi oo aada u xoojisay dhacdooyinka taagan maalmihii ugu dambeeyena lagu dhawaaqaya go-aanada kama dambeysta ah ee tallaabooyinkan la xiriira. Xukuumadda Muqdisho durbaba waxay qaadaysaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinka ay ku gaarayso go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira inay markaani si toosa u fasaxayaan, go-aankana ay si gaar ah markaasi ugu qaadayaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, iyada oo toos ay u niyajabtay xukuumadda Muqdisho, gaartayna go-aan aada u culus oo lagu tilmaamay inuu yahay tallaabo dardar gelinaysa maalmihii lasoo dhaafay qorshayaasha waaweyn ee taagan, diiraddana lagu saarayay arrimahan kala duwan. Ayaa haddana waxaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku dhawaaqo go-aanka ay soo garteen ee ah in ay markaasi Somaliland aqoonsan doonaan kuna dhawaaqi doonaan go-aankan masiiriga ah ee tallaabooyinkan waaweyn ee hadda laisku haysto meesha ka saari doona. Inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Xogaha sidoo kale la helay ayaa muujinaya in ay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada aadka u adag ee dhinacyadani ay qaateen, tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay iyo weliba go-aanka ay sida adag markaasi ugu dhiiradeen dhinacan iyo Somaliland sidii ay u qaadi lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Tan iyo markii go-aankan ama tallaabadani ay Somaliland qaaday, waxaa soo tarayay dhacdooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira, tallaabooyinka waaweyn ee go-aan qaadashada leh iyo sidoo kale go-aanka ugu dambeeya ee markan loo gaaray si kama dambeysa tallaabooyinkana la xiriira. Xogaha aynu hadda helayno waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland ay dedejinayso qorshaheedii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba go-aanada kama dambeysta ah ee lala xiriirinaya si gaar ah arrimahan hadda taagan, iyada oo diiradda la saarayo go-aankii ugu cuslaa oo ay si gaar ah markaan u qaadayaan dhinacyadan kala duwan. Muuqaalada la helayo ayaana muujinaya kuwo tallaabooyinka marba marka ka dambeysa si adkeynaya. Hub iyo gaadiid dagaal oo cusub, qalab military iyo waxay helayaan qalab sirdoon intaba. Waxaa ugu weyn qalabka ama agabka ciidan ee Somaliland markan ay helayso hubka lidka diyaaradaha loo yaqaano oo ay Israel iyo dowlado kale ku taageerayaan. Tallaabooyinkan waxaa loo qaadayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdegsiimada badan si loo kordhiyo tallaabooyinka ciidan ee hadda taagan, go-aanadii ugu dambeeyey, qorshaha arrinkan ku saabsan iyo weliba in la kordhiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanadan markaasi la xiriira.
Somaliland hadda waxay tallaabadani u qaadaysaa sidii ay markaasi u dadejin lahayd qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojinayo dhowrkii tallaabo ee ugu dambeeyey ee go-aanadan lala xiriiriyay, sidoo kalena u muuqanaya inay kordheen kadib markii lagu dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo ay dhinacyada taageersan hadda Somaliland ay sheegayaanba in loo dadejinayo qalabkan military sidii ay usii xoojin lahaayeen uguna sii dhiiran lahaayeen Somaliland inay qaadaan tallaabooyin kuwan kasii xageeya oo ay kusii adkeynayaan, iyada oo diyaarinta ciidamada militariga Somaliland ee qalabka sida si gaar ah ay hadda u qalabeynayaan Imaaraadka, Mareykanka iyo sidoo kale Israel, oo la rumaysan yahay inay si deg dega markaasi ay u dardargeliyeen go-aanadii ugu dambeeyey kadib markii Somaliland aqoonsigeeda Israel ay ku dhawaaqday, lana rumaysan yahay in ay jiraan dhinacyo kale oo faragelin ku haya Somaliland iyo xaalado khatar ah oo hadda kusoo wajahan, cabsida laga qabo dhibaatooyin kale oo imaan kara iyo weliba marxaladaha ay geli karaan Somaliland ayaa muujinaysa hadda in la kordhiyey qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aanada arrimahan la xiriira markaasi ku saleysan, iyo xogaha sida gaarka isku soo taraya ee macluumaadka la helayo ay muujinayaan weliba in la dedejiyey go-aankii ugu weynaa iyo qorshihii ugu cuslaa oo ay diiradda ku saareen dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ah ula xiriirta. Xogaha aynu helnay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn oo military iyo qorshayaal deg deg ah oo si gaara markaasi loola xiriiriyey dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay haddaba xoojiyeen tallaabooyinkan oo ahaa kuwii ugu waaweynaa sidii loo qaadi lahaa. Somalilandna markani waxay ku dhawaaqaysaa go-aankeedii ugu weynaa ee go-aanada arrimahan markaasi quseeya ama lala xiriirinayo si gaar ah loogu dardargeliyey. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimahani. Israel ayaana markaasi wixii ka dambeeyey iyana dhankeeda dadejiday qorshaheeda gaarka ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkan, iyada oo ay ku dhawaaqayso qorshaheedii ugu dambeeyey go-aanada sida gaarka ah loola xiriiriyey arrimahan ee markaasi lala xiriirinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, culeysaadka jirana sare loogu sii qaadayay. Somaliland hadda waxa ay muujinayaan go-aankooda kama dambeysta ah, tallaabooyinkooda iyo qorshaha u degsan, waxaana ay ku celcelinayaan weli in go-aankooda uu halkii yahay, ayna markaasi qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaal kale oo ay markaasi dedejiyeen, iyada oo loo arki karo tallaabooyinkan inay sii xoogeysteen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey kadib markii lagu dhawaaqay go-aano waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin lala xiriirinayo dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa arrimaha ugu dambeeya ee la xiriira qorshaha kama dambeysta ah ee dhinacyadan markaasi sida gaarka ah loogu muujinayo. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadda waxa ay markaasi muujinayaan in Somaliland ay si gaar ah u qaadayso tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa ama go-aanadeedii ugu cuslaa tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha arrinkan la xiriira, iyada oo ay markaasi dhinacyada taageerada buuxa muujinayay ama siinayay Somalilandba ay ahaayeen dowlado waaweyn dunida markii la eegana inteeda badan si adag markaasi uga jawaabayay xaaladaha kala duwan ee arrimahan la xiriira. Qorshaha ugu dambeeya ee tallaabadan ku saabsan iyo weliba go-aanka kama dambeysta ah ee isla arrimahani la xiriira, iyada oo loo eegayo xaaladihii ugu dambeeyey ee go-aanadan culus ee loo qaaday, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee macluumaadkan la xiriira, si gaarana markaasi loo dardargeliyey go-aanada qorshaha ugu dambeeya ee sida adag markaasi lagaga jawaabayay marxaladihii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Tan iyo markii lagu dhawaaqay isla tallaabooyinkani, waxa ay muujinayeen go-aanadu inay ahaayeen kuwo aada u culus oo waaweyn iyo tallaabooyin markaasi Somaliland ay u qaadayso sidii ay u dardargelin lahayd go-aankeeda kama dambeysta ah, qorshaheeda u degsan waqtiyadii lasoo dhaafay iyo weliba tallaabooyinka military oo u muuqda inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Somaliland hadda waxay markaasi qaadaysaa mar kale dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay markaasi ku xoojinayso tallaabooyinkeeda gaarka ah, iyada oo loo arki karo qorshahan in ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay sii xoogeysanayeen, iyada oo ay haddaba markaa xoojiyeen dhinacyadan kala duwan.
Go'aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira.